Inaan Ilaahay u mahad celiyo subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladdan ee sharafta leh. Marka saddexaadna dadka labada dhinac iga fadhiya, hortayda fadhiya, wakhtigan qabow yimid inay cause-kan iyo dadnimadan ay la qaybsadaan, muxuu ahaa prime ministerka hadda la magacaabay taageeradiisa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Aniga waxaan doonayaa insha Allah inaad igu sharaftaan inaan meeshan imaado oon kelimo ka jeedin. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa marka inaan idinla kaftamo, idin wacdiyo, isu ducayno. Intaasaan wada doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana soo koobi doonaa insha Allah. Midda kaftanka ah waxa weeye, dhowr qof hadda hadasho waxaa la yidhi gabdhaha waxaa la siiyo. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo waraa'a kulla cadiimin imra'a, qof kasta oo qiimo leh qof dumara ayaa ka dambaysa. Marka dumarow, idinka la'aantiin wax hagaagaya ma jiro. Dumarow, idinka la'aantiin wax soconaya ma leh. Cabdiweli waxba ma qabanayo haddaydaan daba taagnayn idinku. Xasan waxba ma qabanayo haddaydaan daba taagnayn idinku. Jawaari waxba ma qabanayo haddaydaan daba taagnayn idinku. Marka waxaan rabaa, waad mahadsan tihiin, inaad intaad hadda wadaan in ka badan ku dartaan. Waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Ragga waxaan rabaa inaan idhaahdo, gabdhuhu wax ma dilin, wax ma dhicin, waddanka ma burburinin, haddii qayb la gatay ma gadanin, cid mayna kufsanin. Gabdhuhu marka xaq waxay u leeyihiin, gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin waxay hadda haystaan in wax loogu daro. Marka raggana sidaasaan ka rabaa. Intaas marka waa kaftankii weeyaan. Inta kale aan doonaya inaan idhaahdo marka waa intan. Fiiri walaalayaalow, waxaan u soconnaa dowladnimo. Dowladdu qiimaha ay leedahay waa tan idinka ama innaga meeshan idin fadhiisisay oo kale. Dowladdu markay jirto, dadkeedu nabad bay u fadhiyaan. Dowladdu markay jirto, dadkeedu shaqay haystaan. Dowladi markay jirto, dadkeedu waxbarashay haystaan. Dowladi markay jirto, waddada jaban baa la dhisaa. Dowladi markay jirto, guryaha burbursan baa la dayactiraa. Dowladu markay jirto, qofka musiiba ku dhacday baa loo gurmadaa, sidii tii Arbacadii innaga inagu dhacday oo kale. Marka waxaan doonayaa mararka qaarkood excitementiga inaan ku darno reality little bit, intaan yaro fadhiisano inaan fikirno. Inteennanu nabadgeliyaynu ku soconnaa, waxbarashaynu haysannaa, caafimaad baynu haysannaa. Qof waliba nolol laga yaabo inuu doonayo inuu wax ku daro ayuu haystaa. Qof innaga inaga mida oo ka fikiraya ma jiro maanta muxuu cunaa, muxuu cabbaa, xaggee buu seexdaa, maxaa jira. Intaba waxaa laga yaabaa inuu haysto. Markii uu dhacday disasterka aan raba inaan wax yar gadaal kaga xidho oo ka dhacay Cedar, Minneapolis, waxaad arkayseen dowladdan waxba ka maqnayn. Dabdamis hadduu noqon lahaa, booliiska hadduu noqon lahaa, labadii mayor ee xilka ku kala wareegayey ama labadii duqa magaalo xilka ku kala wareegay hadday noqon lahaayeen, ninka dhallinyarada ah ee xilka loo doortay hadduu noqon lahaa, cid waliba gurmud bay u timid inay dadkaa badbaadiso. Markaasaa khasaaruhu inta uu ka badnaan lahaa Ilaahay badbaadadiisa iyo dadkaa waxtarkooda. Innagana maanta waxaa la leeyahay qofka cirbad, waxaa la leeyahay qofka cirbad markuu uu dhiig baxo lagu duro lama hayo. Maxaa keenay? Dowlad la'aan baa keentay. Marka waxaan doonayaa inaynu si sax intaan u yaro fikirno aan dhahno dowlad waxay u baahan tahay dad saddex nooc ka kooban. Groupkan xilka loo doorto oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo executive branchiga dadka la shaqaynaya oo daacad ah oo dadnimo raadinaya oon maslaxo gaara doonaynin oy ummadooda inay wax ka dhigaan doonaya. Waxay u baahan tahay parliamentarian dad ah oo lasoo doorto oo aan lagu soo xulin 4.5 ee lagu soo xulo aqoon, quality iyo dadnimo iyo qofkanu damiir ma leeyahay, qofkanu Soomaali ma yahay, qofkanu bulshada wax ma tarayaa, qofkanu bulshada wax ma ku soo kordhinayaa, lagu soo xulay u baahan tahay. Marka meeshaa la keenana ummadda daacad u noqda, ummadda danteeda ka taliya. Waxay u baahan tahay judiciary system iyo qada Ka madax bannaan labadaa qaybood oo uu sharcigu ka sarreeyo madaxweynaha, uu sharcigu ka sarreeyo prime ministerka, uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta oo la odhanayo qofkanu sharcigiibuu ku xadgudbay, sidaa darteed waa in waxan laga qaado. Dowladu intaasay u baahan tahay. Waxaan doonayaa marka, walaalayaalow, idinka oo mahadsan, innaga oo mahadsan, innaga oo arrintaas u wada ka wada shaqaynayna, waxaan idinka rabaa oo codsigaygu yahay, walaalayaalow, aan dowladnimada taageerno, aan dowladnimada gacan siino, aan dowladnimada ka wada shaqayno. Xasan iyo Cabdiweli iyo Jawaari midna waxba ma qaban karaan. Dowladnimaduna iyaga ma aha. Dowladnimadu waa dadka, dowladnimadu waa shacabka, dowladnimadu waa aqoonta, dowladnimadu waa walaalnimada, dowladnimadu waa isjacaylka weeyaan. Marka taa inaan ka wada shaqayno ood qof waliba qaybtiisa qaato waa codsiga aan idinka codsanayo weeyaan. Ducada iiga hor inta ugu dambaysa waa intan: intiina oo dhanu waad wada fiican tihiin. Kiina xumu agtayda waa ka wuu fiican yahay, kiina fiicanuna agtayda haliyey weeyaan. Fiiri, maxaa jira? Bini aadamka cid wada fiicnaataana ma jiro, cid wada xumaataana ma jiro. Waxaan doonaynaa marka ummad keeda xunna sidata, keeda fiicanna dadnimadaa iyo fiicnadaa ku taageerta oo tidhahda, "War qofkan waa bini aadam, qofkan qiimuu leeyahay, qofkan waxbuu soo kordhinayaa, qofkan waxbuu dadka u tarayaa," ayaynu u baahannahay. Sidaa darteed waxaan doonayaa oon idinka codsanayaa, caawa waxaynu isugu nimid dabaaldeg. Intuu dhab inaga ahaado aan gacan siino, aan la talinno, aan taageerno, aan ku dhahno waxa aan maanta haysanno waxaan idinka rabnaa 3 sano kadib inaad wax noogu dartaan, meeshaas aan maanta taagannahay inaad horey nooga dhaqaajisaan. Aniga marka waxaan ku odhanayaa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo parliamentarianka ninka xukuma, haddaad noo samaysaan saddex waxyaabood, agtannada guul baad ka joogtaan. 2016ka haddaad Soomaali gaadhsiisaan wakhti ay wax ku dooran karto, doorashaduna ay xor noqoto, qofka aqoontiisa iyo dadnimadiisa, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaado, inuu ku soo bixi karo, haddaadna gaadhsiisaan, waad mahadsan tihiin. Waa kow. Waa laba, haddii aad nabadda hadda jirta ee koonfurta xoogaa ka dhaqaaqday aad ku dartaan, xataa ma aha, fiiri, 100%, 10% ama 20 haddaad ku dartaan, waad mahadsan tihiin. Inta hadda la haysto haddaad intaa in la ood hore u dhaqaajisaan, waad mahadsan tihiin. Waa laba, soo ma aha? Saddex, haddii la yidhaahdo, war nimankanu wixii la isku eedaynayey oo corruptionka iyo inta meelaha laga hela dekeda iyo inta dad ummaduhu ku taageerto, waa accountability iyo responsibility baa jira oo transparency baa jira. Wixii soo galay suu ku soo galay waa la yaqaanaa, meeshuu ku baxayna waa la garanayaa. Mechanismka haddaad noo abuurtaanna, waad mahadsan tihiin. Saddexdaasaan ka rabaa aniga nimankan. Saddexdaa marka ma ka wada rabi karnaa? Saddexdaa ma ka wada doonnaa? Wax ka badan aan ka dayno, ree hebesha aan ka dayno, sadbursiga aan ka dayno, laakiin saddexdaa waxyaabood aan ka doonno, innagoo wada mahadsan. Inta ugu dambaysa waa intan: disasterkiina soo gaaray waynu ka tacsiyeyn. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, ehelkooda sabir imaan intii dhimantay Allah ka siiyo. Waxaan rabaa marka niman dhallinyara iyo wiilal iyo gabdha ayaa jooga xafladda lafteeda. Marka waxaan rabnaa inay uga faa'iidaystaan contribution. Marka qof kasta waxaan ka rabnaa jeebkiisa waxa ku jira sanduuqyada hadhow markuu baxayo inuu ku rido, si ay victimka aan kaalmo uga dhigna qayb ka mida, insha Allahu tacaala. Inta kale marka waa intan: dowladdan hadda prime minister lasoo magacaabay iyo madaxweynaha iyo speaker, muxuu ahaa, parliamentarianka, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha u fududeeyo, xilka Allah ha waafajiyo, maslaxada ummadda Allah ha waafajiyo, dadka waxay dan ugu jirta akhri adduunba Allah ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali dhibka ay ku jirto Allah ka saaro, dhibka ay ku jirto Allah ka saaro. Innaguna halkan markaan joogno saan u noqono citizens fiican, dad muwaadiniin ahoo fiican. Ani waxaan doonayaa qurbaha dhibka kalamaynaan kulmine, aqoon iyo tacliin iyo dadnimaan ka barannaye, saan meeshan dad uga nahay intaynu sii dadaalno, xaggana aan wax ku kordhinno. Mar kale gabdhaha, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Laakiin waxaan doonaya oon idinka rabaa, aad ha noola dagaalamina wax yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.